Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kooxda Liverpool waxay soo bandhigtay Milos Kerkez. Kooxda Liverpool waxay sameynaysaa saxiixyo cajiib ah. Dadka ciyaaraha falanqeeya waxay leeyihiin Liverpool soo bandhigista hadda Milos Kerkez ay soo bandhigtay waxay ka dhigan tahay in suuqii ugu fiicnaa ay Liverpool sameynayso, sababtoo ah saddex ciyaaryahan oo dadka qaar ay ku tilmaameen 10 out of 10 oo ciyaaryahano fiican ah ayay Liverpool la soo wareegtay, iyadoo weliba suuqa uu kow hadda bilaaw uu yahay oo furitaankiisii mardhow uu furmay. Wirtz, Frimpong iyo Milos Kerkez waa positionadii ay Liverpool ay aadka ugu baahnaayeen inay iska cubaan. Liverpoolna waa ay la soo wareegtay, suuqa kala iibsigana weli kama aysan bixin ayaana la leeyahay. Sidoo kale Liverpool waxaa la aaminsan yahay in Isak ay keeni doonto. Suuqa wararka xanta ay ku jira waxaa ka mid ah Isak in kooxdiisa Newcastle uu ku qasbi doono in uu diyaar u noqdo in kooxda uu isaga tegi doono, walow Newcastle ay xidigaasi ay dooneyso in ay u ballan qaado ama ay ka dhigto xidiga ugu mushaarka badan kooxdiisa, sidoo kalena ay heshiis cusub ka sii xidaan. Dadaaladaasi dhanka Newcastle ayay ka socdaan, balse xidigan ayaa la aaminsan yahay in uu diyaar u noqoni doono in Newcastle uu ku dhaho: "Waxaan diyaar u ahay kooxdan in aan ka tago." Yacni once uu dhaho "Kooxdan waan ka tegayaa" xidigan Isak, Liverpool waa kooxda ugu horeysa ee diyaar u noqoni doonto in lacag weliba ay sheegato Newcastle ay farta ka saarto. Newcastle haddii xidigaasi ku guuleysan weyso in ay dee ka saxiixdaan heshiis cusub, waxa ay ku fasixi doontaa xidigaasi 200 oo milyan wax ku dhow ayay ku fasixi doonaan. Adigu yaran £150, lacagta poundka inay ku fasaxdo ayaa macquula, sidaasna ay ku noqoto 200 oo milyan oo euro. Marka Liverpool waxaa la aaminsan yahay in ay diyaar u tahay in mar kale ay record sameyso oo ay u jabiso Isak bangiga. Tusaale oo kale, Liverpool halkee wax ka soo galayaan ay dadka isweydiinayaan. Liverpool haatan waxay iska iibinaysaa Nunez oo lacag fiican ay ku iibinayso, ayna ka iibinayso Napoli. Waxaana la ogyahay ama wararka ay xaqiijiyeen in de Nunez uu haatan aad ugu dhow yahay ku biirista kooxda Napoli. Haddii lacag fiican ay ka helaan ninkii ahaa Nunez, sidoo kalena Jota ayay iska iibini doonaan. Jota haddii ay iska iibiyaan, asagana lacag fiican ay ku helaan, waxay horey u iibiyeen Quansah ayna ognahay. Marka Liverpool isku darka xidigaha ay iibisay iyo lacag kale iyadoo ku dari doonto ayaa u suurtagelin karta ayaa la leeyahay in Liverpool ay Isak gacanta kusoo dhigto. Isakna waxaynu ognahay isagana in taageero weyn uu yahay kooxda Liverpool. Horeyna waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in uu yahay taageero weyn oo kooxda Liverpool ah, uuna ku riyoonayo maalin maalmaha kamid ah in kooxda Liverpool uu u ciyaaro. Marka Liverpool suuqan kala iibsiga aad ayay u waaleysaa, yacni suuqa kala iibsiga kooxda Liverpool wax kale ayuu ka dhigayaa seasonkan. Seasonkii hore Liverpool waxaynu xasuusanaa in keliya ay la soo wareegtay ninkii ahaa Chiesa oo haatan isagana bixi doono oo lacag fiican xitaa ay ku heli doonaan. Tusaale oo kale, Liverpool xidigaasi Chiesa waxay kula soo wareegeen lacag dhan 10 milyan, hadda way iibinayaan, waxay ku iibinayaan lacag dhan 20 milyan, taasoo macnaheedu ah in ay 10 milyan faa'iida ay ka helayso. Yacni businesska ay Liverpool ku jirto waa business lagu tilmaamay 10 out of 10, yacni kooxda ugu fiican ee si fiican u kalluumaysanayso oo kale weeye. Kooxda Manchester City ha kusoo daba xigto, laakiin walow Manchester City ha kusoo daba xigtay, laakiin inta ay Liverpool qarash garaysay dhabalkeeda ayay City qarash garaysay markii la isku daro suuqii ee dhexbartanka January furmanayay iyo suuqa haatan furmay. Marka kooxda Liverpool hadda waxay qorsheynaysaa ayaa la leeyahay, ama CEO-ga kooxda Liverpool wuxuu qorsheynayaa oo diiradda saarayaa Isak oo kaliya, waxa uuna sugayaa decisionka uu qaadani doono ama go'aanka uu qaadani doono ciyaaryahanka leeyahay Isak. Once Isak uu dhaho kooxda Liverpool, kooxda Newcastle waan ka tegayaa, Liverpoolna markaas waxaa u furmay wadadii ay Isak kula soo wareegi lahayd. Kama walwal qabta ayaa la leeyahay Liverpool haddii xitaa 200 oo milyan la dhaho, oo diyaar ayay u noqoni doontaa kooxda Newcastle si ay u qanciso ay xidigaasi kagala soo wareegto. Waxaa dhici karto in Isak lasoo wareegidiisa kooxda Liverpool ay u adeegsani doonto in xidig ay ku daraan, yani lacag iyo xidig ay isla siiyaan, laakiin wararka waxay qorayaan Liverpool in ay diyaar u tahay lacagta inay dhibto, xitaa xidig uma baahna ayaa la leeyahay Liverpool in ay dee xidigaas ugu darto, aan iraahday, si ay xidigaas ula soo wareegto. Sidoo kale kooxda Liverpool difaac ayay soo wadaa. Magui ayaa hadda la leeyahay, waa wararka suuqa ku jira, ay Liverpool aad u raadinaysaa. Waa kabtanka kooxda Crystal Palace. Dad badan ayaa aaminsan in xidigaasi Liverpool uu imaani karo uuna diyaar u yahay isaga xitaa ku biirista kooxda Liverpool. Sidoo kale Ibrahim Konate Ayaa isaguna waxa ay Liverpool doonaysaa inay ka saxiixato heshiis cusub, walow uu soo diiday mushaarka kooxda Liverpool ay usoo bandhigtay in ay ugu darto, laakiin mushaar ka badan uu codsanayo. Warkaas halkaa naga dhig, laakiin Marc Guehi oo ah kabtanka kooxda Crystal Palace ayay muhiimaddu saareysaa, diiraddu saareysaa kooxda Liverpool. Liverpool waxay ku rabtaa 30 milyan, halka Crystal Palace ay yarkaasi ku dooneyso lacag dhan 50 milyan. Yacni waxay ku kala dheer yihiin 20-ka milyan, laakiin ugu dambeyn waxay u badan tahay in lacag 40 milyan ay yarkaasi kusoo kala gabagabeyn doonaan kooxda Crystal Palace iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Haddii Marc Guehi ay soo qaadato oo ah ciyaaryahan tayo fiican leh, difaac fiican ah, Liverpool waxay markaas helaysaa koox dhammaystiran. Projectiga Macal Arne Slot iyo Michael Edwards ay wadaan waxa uu noqon doonaa project dheer oo ay waqti badanna raagay, yacni koobo badan usoo hoyiya. Xidigahan ay hadda Liverpool lasoo wareegtay iyo sidoo kale difaacan ay Liverpool lasoo wareegi doonto, strikerka ay Liverpool lasoo wareegi doonto, waxay ka dhigan tahay in Liverpool xagaaga dambe ee suuqa keliya ay diiradda saari doonto sidii ay ula soo wareegi lahayd garabka Saalax iyo difaaca Van Dijk, waynu ognahay in keliya laba laba sana loogu daray heshiiska. Sidoo kale kooxda Liverpool projectiga ay dhisayso waa project ay ka shaqeynayaan madaxa CEO ga kooxda Liverpool oo lagu magacaabo Michael Edwards. Tusaale kale, Wirtz markii ay Liverpool ay soo qaadanaysay, 150 milyan in laga dhaadhiciyo madaxda kooxda Liverpool, ninka diyaarad u raacay ee u tagay eena yiraahday kooxda waxay u baahan tahay ninkaas, lacagtaasna inaad bixisaan diyaar waad inaad noqotaan, ninka dhehe waxa uu ahaa ninkii ahaa Michael Edwards, kana soo dhaadhiciyay kooxda Liverpool diyaar inay u noqdaan in ay bixiyaan lacagtaasi. Haatanna waxa uu la leeyahay wuxuu ku qasbi doonaa in Isak haddii dee waan baxayaa uu dhaho, kooxdiisa uusan ka aqbalin heshiiska cusub ay usoo bandhigayso, in ay diyaar u noqon doonaan Liverpool in ay dee markaasi aan iraahday ay lacagta ay bixiyaan. Sidoo kale waxaa bixi doona xidigo kale oo yaryar ayaa bixi doono oo Liverpool suuqeeda markay xidig soo gado xidig kale ay iibinaysaa si financial stableka uusan u qabanin kooxda, sababtoo ah kooxaha financial stableka qabtay waxaa ka mid ah kooxdan laleeyahay Newcastle. Newcastle hadda waxay ku qasban tahay haddii ciyaaryahano inay la soo wareegto ay u baahan tahay in ay gadaan Gordon ama Isak. Weliba waxay u badan tahay Isak inay gadi doonaan, laakiin iyagu waxay damacsan yihiin in Gordon ay iibiyaan, Isakna ay sii haystaan. Taas hadday u suurtageli weyso, Isak ayay noqoni doontaa in ay iska iibiyaan. Si walbaba kooxda Newcastle waxaa aan iraahda haysta financialka ayaa haysta oo qabanaya sharciga ee u yaala horyaalka Premier League. Marka kooxda Liverpool seasonkan aad ayay dadku u waareysaa. Waynu arki doonaa saxiixyada cusub ee coming soonka ay soo socdo iyo kooxda cidda ka tegi doonto. Intaas ayaan barnaamijkeena saxbiyaal kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.